Maantana qarankii Soomaalidu waa taagan yahay, inkasta oo uu dhutiyayo, laakiin annaga abaalkooda ma gudi karno. Soomaali abaalkeeda ma gudi karno. Waxa la gudi kara ka weyn, waxa la gudi karo waa ka wenya. Waxaan maanta dhegaystay oo la ii soo diray Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa dhex socda, calan saa u dhudhukanaya, maradii ay samaysteen iyagu ay samaysteen dhudhukanayo, oo wuxuu leeyahay Xamar baa la qabsanaya, bisha May baa la qabsanaya, waa bisha soo socota ayaa la qabsanaya, Shabaab baa qabsanaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu caddeeyey inuu Shabaab yahay. Wuxuu caddeeyey in markii hore dadku way toomayeen. Anigu waan sheegi jiray, waxaan odhan jiray reerkani waa argagixiso, argagixisadii weeyaan baan odhan jiray. Iyaga ayaa ka dambeeya. Waayo waxaan u odhanayay Xamar hadday wax ka dhacaan Hargeysa laga farxi jiray amarka Ilaah. Markay meeli qaraxdo Hargeysa baarti la iskugu imanayay. Waxay ii muuqataa marka aniga caqligaygu i siiyey.